Ciidamada xoogga dalka oo tababar lagu siiyo gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka dibadiisa. Dhinaca kale, dowladda hore waxay uu shaacisay in ciidamada xoogga dalka waqti badan la gelinayo si loo soo celiyo tayadii ay hore u lahaayeen ciidamada xoogga dalka. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamada tababaro iyagoo helaya, dhinaca kale ay jiraan howlgallo gaar ah oo ciidamadu ay ka sameynayaan gudaha dalka, kuwa oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Abaanduulaha ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in muhiimad gaar ay leedahay tababarada ay helayaan ciidamada xoogga dalka.
Runtii meesha aan hadda maanta marayno waxaan dhihi karnaa waa guul, iyadoo weli howlgalkii iyo dagaalkii uu socdo, haddana tababarkii lagu dhex wado. Aada iyo aad bay dadaal aada u fara badan tahay ay saraakiishu sameeyeen. Waxaan rabnaa marka tababar marka la yidhaahdo waa qaybaha ugu muhiimsana ciidanka. Askarigu tababarka iyo logisticada waxaa la yidhahdaa waa waxa aasaasiga u ah in tababar la siiyo, raashin iyo cunana uu helo. Ciidanka hadda tababarka halkaan ku fulinayeyna aad u
Dhinaca kale, sarreeye gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa isagana tilmaamay in askariga loo baahan yahay ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka inuu ogaado muhiimadda iyo sidoo kale sababaha ugu soo biiraya ciidamada xoogga dalka inay tahay difaaca dalka.
Tababarku muxuu ahaa? Wuxuu ka mid yahay furayaasha lagu garan karo ciidanimada. Dharka in la qaato, qorina la qaato, micno ma samaynayso haddaan qofku uusan fahmin waxa uu tuutahan u gashaday iyo waxa qoriga uu qaatay. Hadduusan fahmin, wax micnaha ku fadhida lama arko. Waxaana furo u ah inuu fahmo waxa weye tababarka wey in tababar la siiyo oo la wacyigeliyo oo loo sheego inuu qofkaasi dharka iyo hubka iyo mas-uuliyadda uu qaadahayo in la baro oo uu ogaado.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.